Wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan mar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia, Abiy Ahmed oo xaaladdu ku xun tahay, Eritrea oo markaan sheegtay inay guul weyn oo taariikhi ka gaari doonto haddii Ethiopia isku daydo inay soo weerarto ayaan soo qaadan doonaa. Xeer Ciise oo xaaladiisa meel gabagaba ah maraya iyo go'aano degdeg oo laga sugaya saacadaha soo socdo ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo buuraha Calmiskaad, dagaal culus oo ka socdo iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo gudaha u galay magaalada Jamam. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dagaalka Suudaan iyo xaaladii ugu dambeysay, Imaaraadka Carabta oo xaaladdu ku adag tahay, intaasoo wadan ayaa markaasi ku fahantay shirqoolada uu dhigayo caalamka, wadamo fara badan ayaana ka hortagay. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo barnaamijka ugula sugan Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Ethiopia maxaa ugu dambeeyay xaaladihii haddana dhex marto dagaalka Oromada kana Canfarta, xaaladda dowlad deegaanka markaana dhex martid, bal hal mar noo dul mar.
Gooniyow, xaaladda Etoobiya way qasan tahay, meel xun bayna maraysaa. Waan la soconnaa haddii beh kuusuma ogolay in Etoobiya ay soo bandhigtay mid ka mid a maraakiibteeda dagaalka ee maxaan ku dhahay sida weyn uga dagaalama badda. Waa sida iyadu ay sheegaysa, inkastoo haddee waxaa la yidhi qorigu ma dagaalamee dadkaa dagaalamee. Inkastoo waxaan maraakiibta wada iyo waxaan hadda ku dagaalamayaan ay leeyihiin ay yihiin qoomiyadda Oromada ama waxba dad barbar ka raran uu yahay, haddana Etoobiya waxay soo bandhigtay mid ka mid ah maraakiibta casriga ee sida weyn wax maaragtay u bambeeya. Say doontaba ha noqoto, Etoobiya way diyaar garowday, dagaal bayna rabtaa inay ku qaado xoogagan isku dhafta ah ee TPLF iyo haddii eebbahay kuusama ogolyahay dalka Eritrea. Iyagu waxay leeyihiin ma qaybsanayno nimankii Faana ahaa, laakiin Faanadii iyo OLA oo laba jabhadood ee ugu tabarta yar marka la fiiriyo ayayba Etoobiya u maara la'dahayba. Laanna maxaa yeelay hadda maanta deegaanka Oromiya inta badan intay qabsadeen dhul aad u ballaaran intay qabsadeen nimankii Ola la odhan jiray, ayay xadka deegaanka Benishangulka uu la leeyahay ayayba u gudbeen oo degmooyin bayba qabsadeenba maanta oo saacado ay xukumhayeen. Marka horta Etoobiya waa isu dheel qaaday, meesha ay ku dambayn doontana Ilaahay baa horta garanayo oo maaragtay waa gacan uur ku jirta weye. Laakiin Etoobiya duulimaadkeedu wuu soo dhammaaday. Dalka Eritrea rabta inay ku dhardhaarto, waxaana u diyaar garoobay ciidamo aad u fara badan oo ama Eritrean ha noqoto ama TPLF ha noqoto ayaa aad iyo aad u diyaar garoobay. Waxaana hadda saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayaa in ciidamadii dhanka koonfureed ku sugnaa ee TPLF ta ay haddii eebbahay kuusame ay qabsadeen dhul aad u ballaaran oo deegaanka Canfarta ah. Wax xabad ku riday iyo wax u tegay ciidamadii militariga ha noqdeen, ciidamada maleeshiyaadka ha noqdeen, kuwii kale magaranaysa la ururiyey ee Getachew Reda ka amar qaadanaya ha noqdeen, wax xabad ku riday ma jirto. Deegaano cusub bay soo galeen, dadkii bay wacyigelinayaan oo ay ku hayaan dadka waxa bedeli doona ama militariga saxda ah ee bedeli doona ee Etoobiya annaga ahena soo raaca. Waxa weeyaan waxba waayi maysaan oo dadka timir bay u qaybanayaan iyo waxyaabo fara badan bay u qaybanayaan. Marka waxa weeyaan meesha waxaad moodaa xulufaysi ballaaran iyo xaaladda xaalad qasan ayaa ka taagan. Guud ahaanba waxaa la dhihi karaa dalka Etoobiya meelaha meesha nabadda ah keliya ee maanta shirarka EBB da qoladan ay ku qabsadaan ama sharciyada ee EBB da ee lasoo saaro lagu furiyo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waa qoladan maxaan ku dhahay masaakiinta ahee 12-ka milyana ee ay dagaalamayaan dadkii ka yara. Waxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida waa qoomiyadda saddexaad baa la yidhaha xagga tirada, oo waxaa ka badan uun nimanka la yidhaahdo Amxaarada iyo waxaa ka badan uun sida la dhaho Iyo Oromada baa ka badan.
Oromada.
Dhulkana waa midka koobaadba, khayraadkana dhulka waa midka labaad, khayraadkana waaba midka koobaad. Iyagu Etoobiya nooca ka ah ayay heer federaal waxay ku leeyihiin 24 xubnood. Wax wax iska weydiiyana ma jirto, kolba qodobkii soo baxa unbaa lagu hirgeliyaa. Ma arki jirtay waxaa jirta dhul maraakiibta iyo ka caagan oo dhulkan maxaan ku dhahay ninkan jagaxiirka uu haysto ee Kuuriyada Waqooyi, dhul waxaa jira dhanka badda ahoo aan maraakiibta iyo cid martaaba jirin, oo dhulkaasi muxuu yahay? Waa dhul wax allaala wixii gantaala ee Kuuriyada Waqooyi ay soo saarto ayaa lagu tijaabiyaa. Diyaaradu ma dul marto, maxaan ku dhahay markab ma maro, halkaa badda unbaa lala aadaa oo gantaalka unbaa lagu sii daayaa. Marka waxa weeyaan hadda meeshan dowlad deegaanka inkastoo Mustafa uu uga daray meeshaas, waa meesha keliya xisbiga EBB du lagu tijaabiyo, ayo sharci baa lagu tijaabiyaa. Cirka ha loo duulo haddii la dhaho, war ma duuli kara ma dhahayaan, haye aaba haye un. Marka waa siduu Getachew Reda uu sheegay, yiri kuwani kolba qoladii keenada haysa unbaa liijaanka iyo keenada gashatay, wax dada ma aha buuri. Getachew Reda baa hadda ka hor yiri markay dagaaladu labada sano ay socdeen. Marka horta dowlad deegaanka Soomaalida mooyaane waxaan uga gol leeyahay inta kale, ama ha noqoto Oromada ha noqoto, Canfarta ha noqoto, Benishangul ha noqoto, Gambeella oo ayagana raba inay goostaan oo South Sudan ku darsadaan ha noqoto, Faana iyo TPLF iska badaaba, meel Etoobiya fayow maanta ma jirto. Qolo walba karbaashkeedii bay diyaar u tahay inay ayagu hanataan oy huwadaan. Laakiin Soomaalidu waa dad laleeyahay wey, waa islaantii maxaan ku dhahay ninkeedu ka maqnaa ee weelasha sii cugaysa intuu ninkeeda ka maqan yahay ee maxaan ku dhahay wax sii hagaajinaysa oo kale weye.
Tilmaanta ay leeyihiin dowlad deegaanku waa sida mana yara hadda ogow. Meeshan 37 qabiil baa degan, laakiin qabiil qabiil raba iyo qabiil wardhihii war sidana masiixba war xataa Etoobiya haddaan ka mid nahay maxaa inaga inoodana wax dhihi ma jiro. Qolo walbaba ree hebel, qoladan ree Qansax bay iska fiirinayaan, kuwan kale ree Megaag bay iska fiirinayaan, kuwa kale ree Nagar bay iska fiirinayaan. Waa dad jabay oo ba'ay wey. Marka waxa weeyaan dadkaas hadda ka hadalba iyagu ma laha. Kuwa dambe oo TPLF hadday timaadana, TPLF ta unbaa meher cusub bay ku dhejin.
Nin kale keensane.
Ha, nin kale keensano, meher cusub bay ku dhejin. Markaasay dhihi shidaalkii waxa soo uruuriya. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida shidaalkii waataan maalin dhowtan ka sheekeynayn. Ninka GCL shirkadda ay dhihi jireen ninka ugu sarreeyey baa Jabuuti tagay, heshiis buu la galay. Haamaha kaydka shidaalka halkaa laga dhisahayo ee maraakiibta laga dhaamin doono ayaa halkaa laga dhisayaa, weliba laba xabo waaweyn baa laga dhisayaa. Waxaa la rabaa 600 oo trilyan baa la rabaa, oo kun oo trilyan ayaa la rabaa in bil walba laga dhoofiyo ama maalin walba in laga dhoofiyo. Marka Etoobiya barnaamijkeeda ay suuq geysanaysaa, koobo koobo shidaalana kuma leh. Hadda waa hal koob, 1 litar oo shidaalana dowlad deegaanka wax meel ugu sheegi karaa ma jirto. Waxaa lagu yidhi waxaad ula simantihiin nimanka maxaan ku dhahay dheerdheer ee Sood Suudaaniska ayaad ula simantihiin baa lagu yidhi. Marka horta Itoobiyada nooca aan uga sheekaynayna ee qolo walbaba dagaalada ay ka socdaan, ee qolo doonaysa inay xaroodaan iyo qolo doonaysa Etoobiya inay xukunta, dowlad deegaanka Soomaalida allahuma ha. Waxaan la sheekaystay kuwa aan saaxiibanahay ayaan maalin dhowta ayaa ii sheegay oo la sheekaystay. Waxay igu dhaheen war dadku intii guryahan kirada ahayn aan deganayna ee guryahooda ayagu ay lahaayeen deganaana maciishadii bay la xarbinayaan iyo noloshii bay la xarbinayaan oo dadku waa dad gaajaysan. Intii kale guryaha kirada aad deganaana kiradii baa lagu leeyahay bay dhaheen saddex saddex bilood iyo afar afar bilood, dadku waxay liqaan bay laayihiin. Marka dadkani waxa weeyaan Ilaahay unbaa u maqane, horta wax u maqanoo kale ma jirto. Salaax Cabdiqaasin, madaxweynihii Cabdiqaasim Salaax Xasan ayaa markii Carta lagu doortay ayuu wuxuu yiri maamaayuhu soo qaadan jiray xilligaa, waan garanaya, waan dhegeysan jiray BBC waagaas iyo aad loo xiisan jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray Soomaaliya cidna uma maqna, ceello uma qodna. Marka maamahdii noocaa ahaa ee uu Salaad Cabdiqaasim uu dhihi jiray madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, kuwa maanta ay ku dhacayso waa qoladan dowlad deegaanka Soomaalida. Cidnana uma maqna, ceello uma qodna. Yacni waxa weeyaan wixii waxaas ud bay aslaysaa miyuu dhihi jiray waxa udba cidla bay aslaanayaan oo Ismana oga.
Unsiga waa shidiisa ismana oga.
Marka kuwana deegaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii baa la qaatay. Etoobiya qolo walbaba karbaashkeeda bay ku dagaalamaysaa say u huwan lahayd ama ay u qaadan lahayd. Laakiin iyagu waa dadkaas Soomaalida ah ee aakhiriya adduunba seegay wey. Aakhiriya adduun markaan leeyahay, aakhiriya adduun bay seegeen. Nin la gumaysto oo kharib ahoo iska khariban ahoo dusha lagaga fadhiyo, dee cibaadadiisaan saxnaanayninba, salaadiisu ma saxna oo caqligiisu ma saxna oo awlaadiisu ma saxna, wax wada dhabandhabana weeye. Waxaa la yidhi waddanka la yidhaahdo Fukushima, meeshii maxaan ku dhahay magaalada ahayd markii lagu dhuftay bamkii Fukushima markii lagu dhuftay, Japan markii lagu dhuftay.
Hiroshima. Hiroshima.
Ha. Dad waxaa dhashay qalbiga wadala. Midba qoraal dheer buu ka sameeyey. Markaasuu yidhi waxaa la mid ah buuri wadamada qaaradda Afrika ee shantii wadale wadamada reer Yurub ay gumaysan jireen ayaa la miday buuri. Waayo wuxuu yidhi muddadii ay gumaysanayeen markii 1800 maxaan ku dhahay konton iyo dhowrka lagu qaybsaday, Baarlin lagu qaybsaday, dadkii Afrikaanka ahaa ee qaarra la dhoofsan jiray, qaarra ay qabsadeen, qalbigay wada la'aayeen buuri, laanna waa dad aan xor ahayn oo qalbiga si sax aan u fakaraynin. Markaasaa qoraalkii baan comment ka bixiyo, qoraalka qoraal dheer oo Ingiriis haya. Waxaan ku uri kuwaa maanta ku jiraba wixii nooca aha, kuwaa maanta Afrikaankii kuwii ka Afrikaankii Afrikaan kasii waxaysana kuwii ugu dilisana yaa maanta ku dulkaaja. Kuwii nooca ahaa ila waagaas heer Yurub bay ahaayeen. Waa Faransiiskii iyo wadgarasan Ingiriiskii iyo Burtuqaalkii iyo Talyaani wixii wax gumaysan jiray. Hadda maanta ma aha. Kuwan waxaa gumaysanaya kuwii la gumaysan jiraa dad kale sii gumaysanaya Etoobiya ah.
Aad iyo aad.
Marka gooniya waa dalba ow yaa kula wey.
Faragado waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii kasoo kordha xaaladaasi. Inta badan waxaa laga sheekeeyaa dowlad deegaanka Soomaalida in Etoobiya ay ku dul habsatay shidaalka ay baaranayso, wax walbana ayadu ay markaas maamulato. Laakiin waa arki doonaa sida Soomaalida uga falceliso. Jabhadaha la abaabulaya waa laga kici doonaa arrintaa, waa laga jawaabi doonaa laleeyahay, waana la socon doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Suudaanna waa soo gudbi doonaa, oo mar walba dagaalka Suudaan wuu sii kordhaya mar mar ka dambeyso, hub aruursi iyo diyaargarow weyn wuu jiraa. Laakiin warka qaybtiisa dambe ay ku maqli doontaan barnaamij Shargareey meel fog gaarsiiye.